Saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka dhinacayga taagan iyo dhammaan dadka, maxaan ku idhaahdaa, khaasatan degmada Matabaan. Waa degmadii uu ka soo bilowday nimankan dagaalkoodu Shabaab, meeshaan ka soo bilowna waa. Waa degmo runtii ayadoo hadda degmooyinka Hiiraan aysan kategoori gaara iyo kala lahayn, haddana xasuus ugu leh, sabab tahay meesha macno wakti aad muddo ku joogto ee aad howl ka bilowdo ama yaraantaadii aad ku soo kortay ee aad arday ka soo noqon, macnaha wax ka soo baratay iyo kulli, macnaha xasuus gaaray leeyahay, ahmiyad gaarahay noo leedahay xaqiiqa. Waana uga mahad celinaynaa deeqda ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ayna soo gaarsiiyeen. Eeg, wuxuu inay bataan iyo inay yar yihiin mushkulad maaha, laakiin waxaa macno samaynaya in lagu xasuusto. Hadiyadda haddii qofku qalin kaaga soo dhiibo shanta qaaradood meel ka mid a, qalin hadduu kuu soo dhiibo, macno ahmiyaduu kuu leeyahay, taasoo micnaheedu yahay isagoo intaasoo kilomitir kuu jira inuu ku xasuusto. Haddii ay xasuustaas ay sameeyeen degmada Matabaan, waa uga mahad celinaynaa, mana hilmaami doono haddii Alla. Runtii waxayna lafdhabar u ahaayeen oo ay nagu dhiirigeliyeen in laga guulaysto Shabaab. Sababtu tahay ayadoo xilli adag lagu jiro ayaan meeshaa nimid, xeraa ari noogu jiri jiray, ari baa xera noogu jiri jiray. Markii xoogaa yaru isyar dhinto oo in yaru ku hadho, haddana ari kale la keeni jiray, xeradaana loogu soo shubi jiray. Meel degmada Matabaan ka baxsanna lagama keenin. Tii koobaad maaha marka maanta deeqda ay soo dhiibeen. Markii dhowr biloon meeshaa joognay, ciidanka hilibqalkiisa iyo maxaanku idhahdayey ka warqabkiisa si gaara ayay degmadaas u samey jirtay. Waa uga mahad celinaynaa shacabka meeshaa ku nool, waa uga mahad celinaynaa arrintaas. Degmooyinka kalena waxaan idin leenahay war ku daysada, ha lagu daysado.
U soo gaarnay inaan qayb ka noqonno halganka iyo dib u xoraynta ka socota deegaankan Yosooman oo khawaarijta iyo maaragtay kooxyaha argagixisada ah laga xoreeyey, inaan maaragtay ciidamadii qalabka siday iyo ciidamadii dib u xoreynta iyo maamulkii gobolka guddoomiye Cali Jeyte ugu horeeyo inaan u mahad celinno hawshii maaragtay ay halkan ka qabteen iyo dib u xoreyntii socotay oo horeyna loo waday, haddeertaana maaragtay in la laba jibaaro loo diyaarsan yahay ayaan maantay maaragtay horeyna u soo gaarnay. Maantana halkan u nimiday inaan waxyaabo maaragtay muhim u ahaa in ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan inaan ku dhiirigelinno, uga mahad celinno howlihii halkan ay ka qabteen iyo hadda intay u joogaanba. In marka maamulka degmada Matabaan iyo bulshada degmada Matabaan oo iskaashanayo ayaa maaragtay intaan yartaahood aragtaan oo maanta halkan soo gaarsiiyey, isku tabaabushaysan oo maaragtay isku geeyey si ay maaragtay qayb uga noqdaan, horena ay qayb uga ahaayeen howlgalkii ka soo bilowday degmada Matabaan oo lagu xoreeyey dhammaan gobolkii Hiiraan. Haddeertaana inta harsan aan rajaynayna inay waqtiyo dhow xoroobi doonto. Marka intaan maaragtay caawimaadii iyo deeqdii iyo dhiirigelintii ma ahayn, waa ka gaari weynay waqti badan ay u baahnaayeen in la soo aruuriyo ama la isu keeno. Howlaha qaarkood ayaa noo saamixi waayey inaan maaragtay ku sii sugno inaan maaragtay dhiirigelintii aruurino oo dadkii bulshadii iyo deegaankii iyo intaba aan waqti intaas ka badan aan ku sii bixinno. Ayaan annagoo daahsan ayaan intaan maaragtay yartaa galabtay halkan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynayaa gargaarka intaan ka badan iyo oo deegaanka iyo bulshadu u baahan tahay iyo midka ay u baahan yihiin ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada qalabka sida oo howlgalkan ku jiro inaan kaalin mugla ka qaadan doono annagoo ah degmada Matabaan ayaan rajaynaynaa. Horena aan qayb uga ahayn Maamulka gobolkana runtii waa ku dhiirigelinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, abaal badanna waa uga haynaa howsha ay ku jiraan oo ay wadaan oo haddeertaan ay maaragtay ugu dambayso middan Yasooman. Waa uga mahad celinaynaa runtii, waxaan leenahay ajar xasanaad Allah idin siiyo. Saraakiisha sidoo kaleeto deegaanka iyo midda ciidamada qalabka sida howlgalkan sida maaragtay lixaad kale uga soo qayb qaatay oo isku maaragtay dhabar jebiyey oo u diyaarsan inay deegaanka difaacaan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin walaalayaal, insha Allahu tacaala isku nafaannahay dhammaantana. Waxaan ka midaysannahay in dalkan iyo deegaankan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.